Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad ka daawanaysaan telefishinka Bulsho, kusoo dhawaada wareysi gaar oo telefishinku la yeelanayo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile Guuleed. Ugu horeyn barnaamijka ayaanu agaasimaha arrimo kala duwan kaga wareysan doonaa, balse aan ugu horeyn agaasimaha telefishinka kusoo dhaweeyo. Agaasime, kusoo dhawow telefishinka Bulsho.
Aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, agaasime. Su-aasheeda koobaad waxay noqonaysaa, intaynaan wax kala gelin, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland baa tahay. Waktigii ololaha dad badan baraha bulshada aad bay kaala socdeen. Maxamed Cali Bile markii uu madaxtooyada soo galay waxa la yidhi awoodo fara badan ma laha oo dad badan siday moodayeen muu noqon. Arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Dee horta dadkeenu laba shay bay qiimeeyaan. Awoodda aad bay u qiimeeyaan, laakiin markay shaqa timaado awooddu waa wax sahla. Awooddu waa wax marna lagaa qaadi karo, marna lagu dhiibi karo. Laakiin waxa fiican adoon awoodna aan adeegsanayn inaad shaqo qaban karto. Shaqo wanaagsan baanu ka qabanaa meesha. Adigaagana imika ii qiray markaad soo gashay oo keliyaba, intaad meel kaleba tegin, inaad la dhacday madaxtooyadu sida looga shaqaynayo, sida shaqadu u socoto. Dee laga yaabay inuu faanku nagu yar yar yahay, oo laga yaabay inaan sidii aan u faana, lagana yaabay dee roolka aad mar kasta ciyaaraysaa uu ka duwan yahay. Roolka aanu imika ciyaarayna maha rool intaad adigu soo baxdo aad koor weyn gashato oo odhanayso maaragtay arkaya maqlay. Rool waxaad ciyaaraysaa shaqada madaxtooyada ka socota gudaheeda. Madaxweynea jooga, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, iyagaa dalka ka taliya, iyagaa amara ah, annagu kama talino. Marka iyagaan daba joogna. Markaa dee waxaad sugaysaa agaasimo guuda madaxweynaha horboodo, yani ma garanaysaa, oo dee laga baqo oo dadka jiiro. Hay-adaha dowladdana waxaa loo sameeyey nidaam ah in hay-ad kastaaba shaqadeedii qabsato. Annaguna waxaanu nahay nidaamkii administrationka ahaa ee mashiinkii ay madaxtooyadu ku socotay ee kalkaalinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si ay shaqadoodii u fushadaan, inaan u abuurno jawigii u wanaagsanaa, inaan u abuurno shaqadii u wanaagsanayd siino. Laakiinse maamulka dalka madaxweyneha u taagan 16 saacadood maalintii shaqeeya.
Waxaa la leeyahay dadka sida dhow adiga kula socday, Maxamed Cali Bile aqoon-yahan buu ahaa, maaha qofkii qaadan lahaa xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada, xilkaas xil ka sareeya ayuu qalmiyey. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Dee horta runta waxay tahay, haddaad marka hore u socotay un power, waa laga yaaba inaad waxna diiddo waxna ogolaato. Adu marka horeba dalka waxaan inaan dadka wax u qabto. Intan bayna soo gaadhaya maan ogeynba. Waxaan ugu talagalay baanoo keligeeya inaan ordoon wax u qabto. Marka tanaad sheegtay mid ka hooseysa xitaa haddii aan markii qaato ama aanun xilba qaadan aan galo, si fiican baan u gudan lahaa weliba. Marka ilaa xadkaa iigadaasi maahayn, waayo waxaan ka imid oo aan ka shaqayn jiray xil weyn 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 weyn. Malay maayo dad yar baa Soomaali 11,000 oo qof soo maamulay. Xilan 11,000 oo qof soo maamulaan ka imid. Marka yani baahi ii haysay inaan imika xil isku muujiyo ama meel mushahar weyn isku muujiyo ama aan baabuur weyn isku muujiyo. Helicopter baan ku shaqo tegi jiray. Marka waxaan oo dhan waan horaan usoo dhamaystay. Imika inaan dalka u shaqeeyo, oon dadka u shaqeeyo, oon ahado miskiin yaroo iskaga jira dadka oo ummadda wixii loo qaban karo un u qabto ayaa marka horeba u yimid, xaggaa umaan iman.
Hadda agaasime, madaxtooyada Somaliland baan kugu wareysanaya, xafiiskaaga madaxtooyada. Waxaa jirta koox aada loo hadalhayo oo la yidhaahdo Heego. Kooxdaas waxaa la sheegay in adiga oo aad ka mid tahay, maadaama aad ka mid tahay mas-uuliyiinta madaxtooyada, dad kale oo madaxtooyada iyo xukuumadda ka tirsan ay ku jiraan, mashaariic ay si gaar ah u qaataan oo shacabka kale ee Somaliland ka qatan yahay. Maxamed Cali Bilow, kooxdaas maxaad adigu ka og tahay oo aad ila wadaagi kartaa?
Horta qofku, qof walba waxbaa xidhaa. Waxaa xidhaa marka hore qofka dadnimadaa xidhaa iyo damiirka. Marka labaadna waxaa xidhaa sharciga iyo qaynuunka waddanka u yaalla. Marka saddexaadna diin baa xidhaa. Qofku markuu shaqadan soo galo, dee horta uu dhaarsan yahay. Haddaanu xitaa dhaarsanan, uu dhaarsan yahay dee Ilaahay iyo dadkiisu u dhaarsan yahay. Anigu kooxdaa Heega iyo waxaad sheegayso inuu meelaha ka maqmaqla gartay, anigaaba baadhbaadhayo war horta heegadan maxay tahay? Ma arag, mashaariic ma bixino, lacag halkan naguma soo marto, lacag noolba ma aragno. Shaqadu si fiican bay noogu socotaa, alxamdulilah baan taaganay. Wax allaaliyo talabaad, Ilaahay markaad hor joogto, dee xoolo xaaraana haddaad cunto, adigii carruurtaada ka go-antay. Anigu Ilaahay baan la hortegay inaanan xaaraan cunin, inaanan mashaariic meeshan leedahay qaadan, qofna siin, inaanan waxna ka ogeyn. Marka qofku sidaa yahay, ima dhibto aniga. Yani eg cimriganaad taagan tahay iyo shaqadaad usoo diyaar garowday iyo Ilaahay ood u ballan qaadiya dadkaaga inaad u shaqaysa mooyaane.
Afkan yaree dee laga garanaya heego dalkii sidaa la yidho. Iminka ninkaygaad aragtaa laga yaaba in lagu idhaahdo cirkiya dhulku kala hayaa oo ragga wax kala jaro oo waxma kala jaro, dadkun baan u shaqaynaa. Laakiin heegada waan maqlay une, meel allaaliya meelay joogto ma arag mana maqal, warna kama hayo. Markaa dee tororogta social media waxaa dhegeysanay horaa looga soconaya. Waxan haddaad ku habsaanto wax yaroo midi halkan ka yidhi iyo midi halkan ka yidhi, weligaa hore u mari maysa. Haddaad aragtana de qof la xamanaya ama de wax laga sheegayana, laftigeedu de waa shaqo. Qaaraan wax laga sheegaynba way jiraan, taa lafteeda nacasnimaya.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo aad ku jirta shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeeyey, waxay ku ololeysay xorriyatul qowlka. Saxafiyiin badan baa la xidhxidhaa. Hadda waxaa xidhan telefishinada Star iyo Universal. Xadhgaas maxaad ka odhan lahayd?
Dee horta saxafiyiinta wasaaradda warfaafinta weydii, wasaaradiga awood badan baa joogta. Horta idinku weli madaxtooyada baad u haysataan in meesha qofkii soo galaaba uu intuu power la soo baxo wuxuu doono sameeyo. Ma sameeyo. Markay saxafi timaado iyo TV iyo arrimaheeda, wasaaradda warfaafineed baa jira. Marka qof la xidho ay timaado, waxaa jira wasaarad cadaaladeed, waxaa jira maxkamad. Anu waxaan jecelay, anuu dadka media taageersan baabanay shaksiyan, adiguna waad ogtay taa, shaksiyan waan taageersanay. Xadhiggana dadka ku degdegaba mayihi. Weligeyna qof ma xidhin, weligay xitaa Facebook qof kama block garayn inta noolaa, iska dhaaf xadhige, weligay ma block garayn, qof isoo sheegaya ma jiro. Laakiin waxa weeyaan dee ugu dambaynta hadda jeel baynu leenahay oo saldhig baynu leenahay oo intaasoo ciidanu leenahay, dee waxa loo sameyn dad lagu xidho. Haddama waxaad doonaysa in dadka la isku sii wada daayo, la yidhahdo nin walba dhinaca doonto u dhaqaaq. Laakiin dee saxafiyun lama xidhin. Imise qofoo kalaa xidhan, imise ganacsadaa xidhan, imise wadaad baa xidhan, imise arday baa xidhan, imise macalin baa xidhan, imise qofoo kaloo wax kale lagu xidhaa jira, imise qofoo kaloo hanti ulunsada lagu xidhaa jira. De ummadi way wada xidhantao mid walbaaba sabab baa lagu xidhay. Saxafiguna dadkunbuu ka mid ahaa. Anigu maan garan xorriyadda saxafigoo keliya leeya wadaadku yeelan waayey, xorriyadda saxafigoo keliya yeelan waaye macalimiintu yeelan weyday, xorriyadda saxafigu yeelan yeeshay askarigu yeelan waaye. Dadku waa wada xor sida saxafiga wada xor yihiin, iyagoo wada xora haddana dadka wixii dembi gala la xidhaya. Anigu kuma lihi dembi bay galeen kuwaasi, laakiin de lama yaabaya haddii qof la xidhay waa hadduu dembi galay. Haddaanu dembi lahaynna maxkamad baa jirta, iyaguna way dhaarteen. Kaa maxkamadda jooga uu dhaarto, kitaab buu gacanta saaray, hadduu dulmi ku xidhay isagaa lagu haystaa oo Ilaahay u haystaa. Egata haddii uu kani gardaran yahayna waa saxafi iyo free hebel meel yar yar lagu soo qoray lagu sii day maayo, dembigiisa laga jarayaa dee.
Maxaad adigu si gaara uga ogtahay xadhigga telefishinada Star iyo Universal?
Dee intaad ka ogtaan ka ogey in la xidhay waan ogahay, laakiinse ilaa xadkaa maan sii faragelin intii de wasaaraddu tidhi mooyaane. Intaad ogtahay aan ogahay. Universal waxbaan ka ogaa, weliba Star waxba kama ogi.
Xogtaad ka hayso Universal TV maxay tahay agaasimaad nala wadaagi kartaa?
Universal dee intii wasiirku sheegay oo ahayd intuu heshiis la galay dowladda oo loola shiray oo heshiiskii qaatay oo ay ogolaadeen oo ay 20 qof markhaati ka ahaayeen heshiiskaa oo ay habeen oo ay wariyahoodii u soo dirteen xafladdii madaxtooyada. Eegata, number one, heshiis bay galeen, heshiis ayay galeen. Number two, wariyahoodii iyo ninkii madaxda ka ahaa telefishinku, wariyaha keliya ee loo ogolaaday inuu xafladda yimaadaaba ahayd siduu halkaa uga hogaamiyo, waanuu nala fadhiyo, uu nala fadhiyay xafladdii. Heshiis lacagana way galeen, maaha heshiis bilaash, heshiis lacaga. Telefishinkii baa socdaa, barnaamij kaluu soo deysto, barnaamijkii halkan uu nagula heshiiyey muu soo deyey. Ninkii madaxda ka ahana uu nala fadhiya xafladdii Somaliland oo dhan fadhiday. Saddex goor baan anigu telefoon kula hadlay oon ku ihi de waar waa sidee, heshiisna waynu wada gallay, wax kalena way ka socdaan telefishinkiinii. Taasi waa mid. Meel kalean xitaa u gaadhay, qaybihii Soomaali ahayd oo dhan mid walbaaba maalin bay gobonimadeeda qaadatay. Somaliland 26-kii Juun bay qaadatay Hargeysa. Maaha weliba kii Somaliland oo kale, calan Soomaaliyeed oo la taago halkii u horreysay Hargeysa ahayd. 27-kii Juun waxaa qaadatay Jabuuti. Dee qolaba habeenkeeda ha loo daayo aan nidhi. Annagu lama kama hinaasanin 1-da Luulyo haddii Villa Soomaaliya iyo fiisha guberna lagu dabaaldegayo, ma diidanin. Waar kanaa calan Soomaaliyeed oo kow ahaa, Somaliland kow ahaa, Hargeysaa kow ahayd. Heshiis baad ila gashay, wariyahaagii baad soo dirato, meeshuu jooga telefishinkaaga wax kalaa ka baxaya. Inta laysku haystaa waa intaa. Laakiin anigu xadhiggiisa dee taasi de waa meel gooni. Lakiin anigu waxaan ogahay inuu dee dembi naga galay Oo nagu xadgudbay ayaan anigu ogahay. Ilan gar waa loo islaamay, qofku waa inuu gartiisa qaataa oo uu sheegtaa. Laakiin se anigu waxaan diidanay tii Somaliland halkan badhig calan Soomaaliyeed waxay ugu horreysay Hargeysa. Dee kaa nagu ixtiraamo Hargeysa kaale, maalinta kalena waxaad tagtaa Xamar. Haddaad adigu kaada u dabaaldeg dowlad goboleedka Soomaalida Etoobiya, haddaad tegeyso maalinteeda u dabaaldeg 27-ka Jun, Jabuuti u dabaaldeg, hinaasa nagama hayo. Laakiin kii ka nasiibkana saaradayo socota meelaan calanba laga saarin. 26-kii Jun dee Muqdisho waxay ahayd mustacmarad, Talyaani baa haystay, mabay ahayn bedel gobonimo haysta. Laakiin waa walaalahayo, ma diidanin. Dee xaggeed calankii ugala oroday Hargeysadu la tagto un Xamar? Xamar mustacmarad bay ahayde. Marka horta halkaasay sheekadu ka bilaabatay.
Star TV, agaasim, waxaa laleeyahay dowladda Jabuuti baa la soo hadashay madaxtooyada, sidaasaa loo xiday. Agaasimihii guud ee madaxtooyada tahay, maxaad nooga sheegaysaa arrintaa?
Horta Luqmaano, mid baan kaa jaahil saaraya si aad si fiican u fahamto. Waxaa jira qaladaad badan inay dowladnimada ka fahminay oo aan imika jirin, laakiinse weli qaladaadka jiro. Wax madaxtooye la idhaa lala soo hadlaa horta meel lama jiro. Soo imika labadeenu ma fadhino, weligee ma maqal meel Star lagu haysto, weligeena meel madaxtooyada lagaga hadalhaya ma maqal. Star halkii laga soo dacweeyey dee in la doono weeyo. Kolley iyagu waxbay ka ogyihiin, eegata, waxbay ka ogyihiin. Dee hawsha ha la galo oo iyaguna ha ogaato oo ha ka garbaxdo. Laakiinse dee dowladda Jabuuti way ku dacweyn kartaa, inaguna dowladda Jabuuti waynu dacweyn karnaa qof jooga. Laakiinse meel madaxtooye la idhaa inta lala soo hadlo uun sidii Rambo inta cirka ka soo degta dadka uun jiirjiidhaa meel lama jirto. Anna waxaan nahay dad caadiya oo qof walbaaba shaqadiisa haysto. Imika waad soo dhex martay meeshaad arkay, qof ibni aadama kumaad arag oo taagan, qof ibni aadam oo dhex lugeynaya maad arag. Qof walbaaba xafiiskiisii buu ku jiraa, shaqo yar buu haystaa. Nus saaca aynu labadeena wada hadlayno waa la wada ogyaho, waan sii qorsheeyey, telefishinka ayaa imanaya, xilligaasaa la qorsheeyey, xilligaasaa la qorsheeyey. Marka wax uun intuu qof meel ka soo hadlo, Luqmaan ii qabo, waxaasuu igu sameeyo, intaan dhaqaaqunku soo xidhaya ama taliya aan la hadlaya anigu ma jirto. Waxaase meeshan kama shaqeeyaan, dariiq baa loo marayaa. Telefishinka Star iyo telefishin kastoo kaloo jira oo muwaadina annaga wuxuu naga mudan yahay in la taageero, in la ilaaliyo, in haddii lagu xadgudbo laga qabto, in de haddii uu qaldan yahayna la qabto isaga laftigiisa. Marka annagu sabab aanu Star iyo telefishin kale toona aanu u dulmino isagoo muwaadina oo intaa nala soo shaqeeyey nagama suurowdo. Laakiinse dee kolley ha la ogaado wixii lagu haysto, wuxuu dembigaasi yahay, wixii laga yeelayo, xalkeedana ha la raadiyo.
Marka agaasima, waxaad leedahay ma ogi meel ay dowladda Jabuuti kusoo hadashay oo telefishinkaasi ay ku xidhay?
De maya, in la xidhay waan ogahay, laakiin de sababta lagu xidhay inay Jabuuti tahay iyo inay wax kale tahay iyo waxay tahay, eeg, anigu waan wada hadalnay ninka Daale mulkiilaha. Anigu ka shaksi baan kuu sheegaya, anigu go'aankaasi sida loo soo gaadhay iyo cidda gaadhay iyo waxa lagu gaadhay midna ee waxaa jirta maxkamado, waxaa jira xeer ilaaliye, waxaa jira maxkamad gobol, waxaa jira maxkamad qaran. Dad wada ehelahoo dalkeena ka tirsanoo Ilaahay ka baqayaa wada jooga. Dee intaa la gala weeyaane, in imika aynu idhaahno culturekan ah madaxtooya lala soo hadlay iyo qof baa power lahoo cirka ka soo degay, waxaan qabaa inaynu ka hadhno.
Saamiga xukuumadda aad baa loo hadalhaya, aad ka mid tahay agaasimaheeda guud ee madaxtooyada tahay. Beeshaada ayaa la leeyahay kuraastii ugu cusleyd ee qaranka oy haystaan Maxamed Cali Bilow, sidii Ibraahim Meegaag Samatar ugu tanaasulay marka arrintaasoo kale la hadalhayay wakhtigiisii xilka. Adu maanta diyaar moota inaad kursiga u banayso beelaha kale ee Somaliland ee ka cabanaya arrinta saami qaybsiga?
Dee shaqaale dowladdaana maxaan banayaa? Halkan iska dhaafsanay horta waa halkaa. Anuu shaqaale dowladdaana, eegada, kursi siyaasiya ma hayo. Dee shaqaale dowladda la iskama casilo. Anuu nin technocrataana, siyaasaddana ma dejiyo, dowladda ma maamulo, wasaarad ma farageliyo. Nin technocratana technocratkiisa ku shaqaysta. Aqoontaydana waan kusoo xoogsi tegi. Qof Soomaaliyeed oo aqoontayda in leeg leh wuu jiraa, laakiinse ma badna. Intan in ka badan badan baan usii qalmaaba. Adigu intan aad igu haysataaye. Harvard baan ka soo baxay, jaamacadda London baan ka soo baxay, jaamacadda Urbina waxaan ka soo baxay dalka Talyaaniga, jaamacadda Maastricht ee dalka Holland baan ka soo baxay, jaamacadda UNESCO ee magaalada Paris baan ka soo baxay. Agaasimo guud oo yar baan mayma isku haysanaa. Intaa 30 sanood baan UN-ta u shaqeynay, 11,000 oo qof baan maamulayay. Dee agaasimo guud iyo inaan isku qabsanne, meesha beel laguma qaybsanaya. Aqoontaydaan ku imide. Dhulku wuu badan yahay, qofkii wax kala rabaa ha u soo tartamo, dee ha galo. Laakiinse Iska casilaaddu waxay timaadaa kursi xildhibaanoo laysu banaynaya maaha. Anigu technocrat baan ahay, nin shaqaale ah, shaqadaydaana kusoo xoogsi tegay. Maalinta shaqadayda la gara waayena albaabkuu furay, halka laga saaraya waan ogahay. Reernimada meel kuma joogo. Nigerian ka shaqeynay, reernimaan ku joogay. Nigeria waa 210 milyuun oo qof, halka ugu sarreysaan ka joogay. De ma reernima lagu gala halka ah? Waxaa Nigeria jooga waad aragtay. Ciraaq baan kasoo shaqeeyey, ma reernimaan ku galay? Yeman baan kasoo shaqeeyey, ma reernimaan ku galay? Libiyan kasoo shaqeeyey, ma reernimaan ku galay? Syrian kasoo shaqeeyey, ma reernimaan ku galay? De reernimada kuma galay. Ninkayga intaa badda qaleelka ka soo baxay halkani waxbay lama aha. Markaa iyaynaan taas ku qaqabsane, labada aynu ku xisaabtano, dalka wax ma u qabanaa.
Agaasime, madaxtooyada Somaliland waxaan xog ku haynaa in wafdi Masar ka socda ay imaadeen Saylac, ay booqdeen, saldhig military ay ka rabeen. Khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Masar udhexeeya, Somaliland ma dhanka Masar ayay la safanaysaa? Agaasimo guud, bal arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Wasaaradda arrimaha dibadda weydii, weydii. Hadday saldhig military ta, wasaaradda gaashaandhigga weydii, ciddii kale khusaysa weydii.
Shalay oo kale, 17-kii Julaay 1989-kii, waxaad ku jirtay dadkii la ururiyey ee ka badbaaday xasuuqi Jasiira. Xasuuqaasi mid sidee u dhacay buu ahaa? Sidee laydii qabtay? Bal nooga waran aad taariikhdaasi.
Runtii waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badnayd. Waxay ahayd 17-kii Julaay 1989-kii, maalnimo duhura ayay dhacdani marka hore bilaabatay. Waxaan ku tukanaynay masaajidka Sheekh Cali Suufi ee ku yaalla xaafadda Kaasabalaar ee magaalada Muqdisho. Maalintaa masaajidka waxaan u malaynayaa dadweynaha u ballansanayna banaanbax salaada dabadeed jimce ahaydoo la sameeyo. Marka dad badan baa masaajidka yimid. Dadka badhna gudahay ku tukanayeen, badhna laamida ayay ku tukanayeen. Intii salaada socotay waxaa yimid ciidan koofiyad casa oo masaajidkii iyo agagaarkiisii ku wareegay, oo dee iyaga laftooda kolley ka warhayeen banaanbaxiyo wax jiraan. Markii uu salaaddii dhammaatay, dadkii kacay, da waad garanaysaa, kumanaan qof oo soo kacay iyo askari hubaysan oo meesha taagan oo dee technica wadata. Waxaa bilowmay iska horimaad. Askartii waxay ridaysay rasaas, dadkiina askarta waxay ku tuurayeen kabo. Marka dee waa la kala yaacaya kol haddii rasaasi dhacdo. Markaa meesha waa lagu kala yaacay. Anuu dadkii dibadda ku tukanayaan ka mid ahaayo, waanu yaacnay. Waxaa markii dambe lanoo sheegay in nin sarkaal ah oo laakiinse dee shicib dhar shiciba labisan masaajidka lagu dhex dilay. Intuu dee hadal bilaabmay, kolley sarkaal buu ahay, baastoolad buu la soo baxaa la yidhi. Marka meeshiiba ku dhex dhintay. Anigu dadkii yaacay baan ka mid ahaa. Guri aan ka fogey meeshi ayaanu gallay. Guriga waxaa lahaa nin wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya oo imikadan baan malaynayn, dee nolol baan ku ogaayay, Hargeysa jooga. Berigaana wasaaradda maaliyadda ee Xamar ka shaqeynaya la yidhaha Xasan Odowaa ayaanu gurigiisa gallay, oo dee meesha aan ka fogeyn. Meeshii baanu ku jirnay. Way adkayd dee inaad gurigii ka baxdood xaafadaadii tagto, waayo meeshii ciidankii baa soo batay, buuqii baa batay, dhagaxaan, meeshii cabsidii baa badatay. Marka waxaa lagu yihi, waar iska joogo. Anigiyo nin kale ayaa guriga joognay iyo ninkii lahaa iyo dee reerka intii kale dumarkii, laakiinse laba qof oo siyaadaan ku joognaa. Iska joogaa lana yidhi, waa baxbixinayaa meesha laydinku dilina. Gurigii baan in badan fadhinay, laakiinse markaan anagu iswaraysanay dhexdeeda waxaan ka baqanay in waxaan isla garanay in kolley caawa guryaha la baarayo, cabsidu siday tahay. Marka waxaan ku tashanay, war marka hadhow cadceeddu madoobaatee habeenku yimaado, inta furaashada qaadano aan fuullo aqalka dushiisa, aynu halkaas ka seexano, si hadhow haddii guryaha la baadho aan saddexdeena raga aan loo helin. Annagoo sidii ayaa maqrib la eedaamay, oo dee casarkii iyo gelinkii dambe o dhan meeshii fadhinay. Markii maqribkii la eedaamay ayaa annagoo aan weli salaaddii gelin ayay gabadh reerkii ka midi intay dibadda u yaro baxday soo oroday, say tidhi, guryihii xagga naga soo xigoo dhan askar baa baadhaysa oo dadkii ragay ku jira o dhan waa lasoo qaqabanaya. Marka kolba intay askartu guri garaacdo oo ay gasho oo ay ragga ka soo saarto, ayaa kuwii kaloo dibadda hore usii taagnaa ayay ku darayaan oo lasoo wada lugeynaya, guriga kalaa la imanaya, laga soo saaray. Sidaa intay noo soo jiraan, wallaahi waxay soo marayaan guriga Faarax Cadde. Faarax Cadde waa nin cornayla, Allah u naxariistee, oo markii dambe dhintay, oo qoraano ahaa, oo buug baabu qoray la odhan jiray Aqoon Darra Waa U Nacab Jacayl, oo xaggaa naga xigay ayuu gurigiisa soo marayaan. Oo waxay isku xigeen Professor Gees baa isna gurigiisa xaggaa naga xigay. Markaasay yidhahdeen halkaasay soo marayaan, way nagu soo dhow yihiin.
Adigu intaanayna soo gaadhin bay salaaddii maqrib soo gashay. Salaaddii maqrib baan markaa tukanay, anigaa tukinayay, labada nina kalena way iga dambeeyeen. Labada nin waa ninkii guriga lahay, waxaa la idhahdaa Xasan Odowaa. Ninka labaadna wuxuu ahaa nin ay isaga qaraaba yihiin oo ka shaqayn jiray baanka Muqdisho oo la odhan jiray Diin. Diin imika wuxuu joogaa London. Salaaddii markaanu gallay aanu dhammaysanay, aanu salaama naqsanay, assalaamu calaykum aan nidhi, assalaamu calaykum ta bidixdaan eeg ayuun baan aragnay in askarina dul taagan oo qorina nagu haya. Askarigii baanu koro eegnay, markaasuu yidhi, ma dhammaysateen? Marka hadda waad iska garanaysaa baqashada, meel madow oo leydhadh ma jiraan oo cabsidii hore jirtay in dadkii la isbaarayo, askari koofiyad casoo qori sita oo ma dhamaysatay ninku yidhahdoo fadhiya. Markaasaan dee naxdinta ku yidhi, maya, maanu dhamaysane, ducadii baa noo hadhay. Dee naxdin bay iska ahayduun. Markaasuu yidhi, ducaystoo dhaqsada, qorigiinuu nagu hayaa moogta. Markaasaan damaan ducaysan saan yidhi, maynayna wadi dee ilan duca kaa soo dhici mayso markaad dee qof qori kula dul taagaya. Wuuna kaxeeyey, dadkii uu nagu daray meel isgoysko halkan oo halkii maanta buuqu ka dhacay u dhow oo kasoo horjeeda iskuulka Casa Balare ayay baabuur badani taagantoo military, oo waliba baabuurta nooca loo yaqaan bagaasayaashay ahaayeen. Baabuurtii baa lana saaray. Waa baabuur waxay ahaayeen xareed u eg kalarkoodu ama kaakigan askarta u eg, bagaasaa la odhan jiray, malaha Talyaani bay ahaayeen baan malaynaya samayskoodu. Ilaa lix, toddoba, sideed baabuur baa taagnaa baan isleeyahay. Adigu kuwii baa qaar lana saaray oo dee dad horena sii fuushan yihiin, ilan xaafadaha waa lasoo wada baadhay. Aniga intan waa intii uun naga soo qabtay laynka yaga ee dee dadkii kaleo dhanna waa lasoo wada maaragtay dee qabtay. Markaasaa lana saaray baabuurtii, waxaa lana geeyey xero militariya ku taala Dayniile agtiisa ama waddada warshadaha la idhaha, waxaa la odhan jiray 77 ama waxaa la idhahdaa xerada Salaan Sharafta. Marka waxay u dhaweyd wasaaradda gaashaandhigga. Habeenkii baa fiidkii halkii lana geeyey, halkii baan ku jirnay habeenkii oo dhan. Waxaa lanagu xereeyey qolal malaha qolkiiba 20, 30 qof qaadayo oo albaabkiisuna biro yahay oo dee lays arkayo, kuwa dibadda joogaana ku arkayaan, adiguna kuwa gudaha too dibadda waad arkaysaa. Qolalkii baa lanagu xereeyay, dee askartii ku hormarmaraysa ad arkaysaa, dee dadkiina halkanaa maaragtay. Xasan Odowaa waa ahaa ninkii gurigiisa lanaga soo qabtay oo isaguna nala socday, ayaa gartay askari ama sarkaal kuwii dibadda taagnaaya. Xasan Odowaa wuxuu ahaan jiray weligiiba sarkaal ka tirsan kastamada, markaa dee meelo badan kasoo shaqeeyo kastamada waddanka oo dhan, oo dee nin aada loo yaqaano kolle, dee askartuna turbataariya waxbay soo haydo, waa lays yaqaan. Ninkiibuu garto, ninkii baa yaaba, yihi, waryaa Xasan Odowaa, maxaa meesha ku dhigay? Markaasuu yihi, war waa laysoo qabto maanta, meeshan baa dee la keenay mooji wax laygu hayo. Kii baa qayliyo, dad u qayliyey oo yihi, waryaadheen, waa maxay nin sarkaala halkan ku jiro oo wasaaradda maaliyadda ka tirsano? Adoo Xasan waa la saaray. Intaydii kale halkii baan ku jiro. Markii habeen barhkii ahayd qiyaastii 12-kii ayaa baabuurtiina keentay qaar la mid ah ama dee iyagii bay ahaayeen, lana saaray. Saf baa la garay, waddadaa weyne warshadaha lana mariyey. Marka warshadda caanaha la maraya hoos loo leexday, tarabuunka meel la idhaha marka la marayo ayaa haddana xaggaa iyo isbitaalkii Digfeer loo leexday, horaa loo socday, haddana Baar Jasiira ayaan waddadii weyneed Afgooye kaga dhacnay oo ah xarunta iskaashatooyinka. Waddadii Afgooya lanagu shubay. Waan soconnay, controolkii Afgooye looga baxayaan dhaafnay, taliskii asluubtaan dhaafnay. Markaanu marayno number 14 meel la idhaa oo ama dadka kale waxay u yaqaanaan Siinka Dheer aanu marayno ayaa bidix aanu u leexanay, kayn ba baabuurtii martay wasdaba socota. Marka baabuurta labadii gaariba waxa udhexeeya gaari technica oo brown ah, gaari kastana waxa saaran ilaa 30 qof, dushana waxaa ka saaran askari ama laba askari oo sidaa meel sare fadhiya, oo dee dadkuna dhulku fadhiya, waa baabuur waaweyn xamuula. Marka number Siinka Dheer marayno ayay bidix u leexdeen, way socdeen. Dadkii baqashaa gashay baabuurta saarnaa, waryaadheen, war xaggee laynagu wadaa? Marka hore waxaan islahayn Laanta Buur iyo Afgooye iyo waxbaa laydinku wadaa. War xaggee laynagu wadaa? War waa layna dilaya caynkaa. Hadalkii nuxnuxdii baa badatay. Markaas hadda dadkii qaar ashahaata, qaar qur-aan akhriya, qaar aanay kaba qasnayn oo aan iyagu waxanba De annaga kolley jug baa nagu taagneed, waxaan isleenuun waa kuwii dagaalanadii ka socday markaa dee Hargeysa iyo dee Somaliland oo dhan. Markaa dee kolley cuqdadii way kugu sii jirtaa ahayd oo bilaa si gaara dee dadka qaar. Adigu meesha waan soconay, markaa gaariga dee madow bay ahayd oo dadka aada uma wada garanayn. Dadkii markaa gaariga nala saarnaa qof iyo labaan ka garanaya. Waxaan sii xasuustaa laba nin oo ag fadhiyey gaariga markaan saarnayn oo dhakhtarra ah, ayaan mid aanan wejigiisa arag laakiinse magaciisa xusuustaa jira. Berigan ardayga ka ahaa Talyaaniga ayaa qolaan asxaab ahayn oo arday nala ahayd ayaa hadal hayn jirtay oo odhan jirtay Doctor Xareed. Markaa sawirkiisana waan arki jiray, Doctor Xareed baa agteyda fadhiyey. Meeshii bay baabuurtii istaagtay, waa la joojiyey baabuurtii. Taliskii iyo askartii baa showrshowrtay. Qaar badan baa yidhi war waa layna dilayaa malaha. Qaarna waxay idhahdeen gawaarida kalena maqlayna hadalkooda, kala baxa layna yidhi oo dadkaa la kala saarsaaraya. Qaar baa hadlo yidhi war Soomaali baana meel loo kala baxaya ma jirto. Roob shuuxaa da'ay, hadduu hadal yaanan kugu daalinay. Roobkii shuuxaa markuu yaro da'ay, wixiina kala baxdii iyo wixiina ay dee tashuushkii weli iska sii yahay, baabuurtii baa la fuulay. Waxa lanagu shubay xero ciidan oo ku taalla Jaziira oo la yidhahdo Dhanaane oo halkaa ku taalla, halkaas haddii lana geeyey.
Marka dadkaa sidee loo dilay, agaasime?
Horta markii halkaa lana geeyey, xeryaa lana geeyey, meel baa lana geeyey. Ilaa xalay lama seexan, dadkii waa la eriyey. Inta makiinadahan yaryaree fiiqfiiqanee birta ah lana siiyey baa la yidhi labadii qofowba hal makiinad qaado, timaha isu xiiro. Timihii baa ayaan inagu isu xiirnay. Aniguna Allah naxariista nin imika dhintay oo la yidhaahdo Abubakar Maxamed Abubakar Xaaji Faarax, reer Ingiriis ahaan jiray, laakiinse anigu siidam ku wada jirnay, ayaan isu xiirnay. Markaa waa la isku kaaya xiirsaday. Dadka la dilay Casa Popolare lagama soo qaban, xaafadda Buulaxuube la yidhaah ayaa laga soo ururiyey. Marka isagu wuxuu ahaa gaari gaara, inkastoo dad badan oo kalena laga ururiyey xaafadda, gaari gaara oo dad sooca la saaray, oo dee dadka sooca marka guryaha laga soo saaraya guryaha si gaara loo garanaya, dadkaasaa lasoo soocay, gaarigaa gaarku ahaa. Marka baabuurtii kale waa tan la geeyey xeradii askartee Dhanaane. Gaarigan gaarka ah ila waa gaari gaar marka horeba dadka loo sii xulay oo dadka la garanayay. Annagu waanu badnaynoo Soomaali oo dhan baa la isugu jiray oo wax lakala dee cid gaara lama kala lahayn. Se gaarigan si gaara loo xulay, si gaara meesha loo geeyey, si gaara loogu laayay. Annagoo aroornimadii uun annagoo dee inta lanoo xiiray, lana karkarbaashay oo lana orodsiinayo, aan waxna cunin, ayuu guuxii soo golay 10kii aroornimo meelaha. Dad baa xalay la laayay, dadkeena xalay lasoo ururiyey, gaari baa halkaa lala. Markaasaa dee durba meeshii waxaa jooga dhowr boqol oo maxbuus baanu nahay, dadka iyaga la keenay, ilaa dhowr boqol oo askari way joogtaa. Xeradu waa xero tababar oo tababar ciidan lagu sameeyo. Marka waad garanaysaa dee marka guuxa intaa leeg soo galo, baabuur buuxaa xalay la leexsaday oo dadkii la laayay. Markaasaan ogaanay annagu 10kii aroornimo, 9kii aroornimo meelaha.
Goormaa laydin sii daayay idinka?
Annagu meeshii waan kusii jirnay, laakiin dadkuna de ma ogeyn meel lana geeyey. Markaa dad baa durba dad ehelkoodii soo ogaaday. Markaa waxaan xusuustaa, Allah u naxariista, nin siyaasi oo la odhan jiray Sakhraan oo gurigiisa gurigaan joognay ka dambeeyey ayaa gurigiisa dhalinyaro laga soo qabtay. Ninkii baa soo diray nin corneyla oo yihi waa dhalinyarada ka soo daa. Ninkii corneylka nin fiican buu ahaa, dhalinyaradii loo soo diray buu soo daynay. Ugu yaraan dhowr iyo toban kale ayuu oo dayla waa la soo garanaya, waa ciyaalkii xaafaddaa la wadeeyey, kuwii oo dhan buu raaciyey oo ayuu soo daayey. Marka anagu muddaan kusii jirnay, laakiin de markii dilkaasi soo baxay cabsidii meesha bay ka baxday. Naxdintii ha timaado, laakiin cabsidii laga qabay mustaqbalku de way baxday. Oo kol haddii ay soo shaac baxday in 50 qof oo dhadhow la dilay, 48 qof, way baxday. De markii dambe sheekadu laakiinse dee xoog usii faaftay oo la ogaaday oo magacyadii wixii oo dhan. Marka anigu raggaa dee in badan waan garanayay.
Maxaa si gaara laydinka rabay oo laydinku haystay?
Horta masaajidka de waxaa laga sii filayey in mudaharaad dhaco, marka waa lagu soo batay. Laakiinse cuqdad baa jirtay ah Casa Popolare waxay ahayd meel beri hore la dhisay oo had iyo goor shaqaalaha dowladda madaxdii ay degaan. Marka had iyo goor waxaa lagu xaman jiray inuu reer waqooyi u badan yahay Casa Popolare. Laakiinse xisaabta ayaa qaldantay oo ah markan dambe Casa Popolare mabay ahaynba meel reer waqooyi, meel Soomaali oo dham iskugu timaado ayay ahayd. Masaajidka laftigiisu, masaajidku ma xitaa reer, yani masaajidka dadka tukanaya, jiiraanka, dadka meesha jooga, Soomaali oo dhan isku jirta, hal qabiilba ma ahayn. Xisaabtu se dee dad waxay ahaayeen dad gaara raadinaya. Marka Mudaharaadkan dhacayna kumabay jirinba dadka la raadinaya, dadka askariga dilay ee sarkaalka dilay meesha kumabay jirinba. Marka yacni xisaab hore uun ahaydu malaha xaafadaasi reer hebel baa degan oo keliya ayay xisaabtaasi ku timid, laakiinse dadka wixii dhibaato meesha ka dhacay annagu waxba kamaanu geysan.
Waad mahadsantahay agaasimo guud Maxamed Cali Bile. La taliye madaxweyne Farmaajo, la taliyaashiisa kamid Yuusuf la yidhaahdo, waxa uu qiray in dadkaa la laayay, balse waxa uu sheegay in ahaayeen dad dib jira. Hadalkaa iyo waraysiga la taliyaha madaxweyne Farmaajo haddaad dhegeysato, bal siday kula muuqan lahayd uu dhacdada hadalkiisa uu kaga hadla, adiga siday kula muuqan lahayd?
Horta waan dhegeystay waraysigii sarkaalkaasi, iminkana alla taliyaha weyn ee madaxweynaha Soomaaliya. Mid uu ku ammaanan yahay waa markii koowaad ee dowladda Soomaaliyeed qiratay in dadkaasi ay dowladdu dishay. Ilaa iyo intii Siyaad Barre joogay marnaba lama qirin, xitaa lama sheegin in dad dhinteen, xitaa inay accident ku dhinteen waa la dafiri jiray. Laakiinse maanta Yuusuf oo de isaguna ahaa markaa ciidankii madaxda ka ahaa meesha, maantana dowladda madax ka ah, ahna la taliyaha gaarka ee madaxweynaha, kol hadduu si officialia u qiray in dadkaasi ciidan laayay, de horta iyada lafteedu waa dhibaatadii jirtay, dee beri bay xalkeedii keenaysa. Maanta waa la yaqaana halka loogu hagaagayo dadkaasi iyo dhibaato iyo dee wixii dhacay. Laakiinse dee Yuusuf siduu sheegay, wuxuu yihi dad waqooyi ka yimid bay ahaayeenoo qaswadayaalahoo oo dhibaato wada oo meesha qasay. Horta dadku waqooyiba kama iman, dee abtirsiin maan sheegin hadduu sheegayo. Dadku waxay ahaayeen dad caadiya oo caasimaddii Soomaaliya ku nool oo dowladdii Soomaaliya hoos jooga oo magano ah oo shaqaysta. Annagaa ka mid ahayn, macallimiin baanu ahayn, professoraan ahayn jaamacadaha wax ka dhiga. Rag baa ka mid Allah u naxariistay, Siciid Gurey baa ka mid ah, professor jaamacadda Lafoole ka dhigu ahaa. Waxaa ka mid ahaa ganacsataa ka mid ahayd, Cabdirasaaq Carab Saqiir baa ka mid ahaa, ganacsadu ahaa, dukaan weyn ku lahaa waddada Maka Almukarame, Shariif Zeno. Waxaa ka mid ahaa Jaamac Barosin baa ka mid ahaa, wuxuu ahaa sarkaal ka shaqeeya hay-adda Oxfam ee dowladda Ingiriiska. Marka dad dib jiri horta meesha ma jiride, dad caadiyo inagoo kale ah oo islaama ayaa inta reernimo lagu qaaday lagu soo laayay. Talabaad, wuxuu sheegay sarkaalka Yuusuf in dadkaasi markii meesha la tegey ay yaaceen, markay yaaceenna askar aan tababarnayn inta xabad furtay. Marka haddii ani waxaa moodayaba Yuusuf inuu sarkaal dee yahay tababar qabee, sheekadu isma qabanayso. Marka dad xabad lagu furo, dhaawacaa saddex goor ka badan dhimashada. Maxaa 48kiiba mar keliya wada dilay? Weeshuna way madoobeed buuri, lasma arkay, demaanay qaar seef garoobeen, qof walba waa la dilay. Kuwii dhaawaca loogu tegayna madaxa laga wada toogtay, ila meydkoodii baa loo tegay. Dad yaacayna may jirin. Wuxuu yidhi askartu tababar may qabin. Askartu kuwa ugu tababarka wanaagsan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen koofiyad casta la yidhaahdo 77 ee ka yimid xerada Salaan Sharafta. Marka anyway, iminka dowladdii Soomaaliya dee marka la eego, qodobka wanaagsan wuxuu yahay waxay qiratay in dadkaasi militarigii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya ay dishay. Dee waxa ku xigon, wixii intaa ku xigon baa dee in la gala ay tahay.
Waa maxay marka xalka arrintaasi lagu xalin karo, agaasimo guud?
Dee xalka intaasi laga gaadhay waxa wey, maadaama maanta dowladda maanta Muqdisho ka jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminaya ay qirtay in dadkaasi la laayay, dee waa in tallaabadii taa ku xigta la galaa, waa in baaritaan la galaa. Baaritaanku saddex qoluu noqonaya. Kolley dadkii waxaa laayay dad badan way nool yihiin, sheekaduna kolley waa la wada ogyahay oo sheeko Soomaaliyeed isma qarisa, cidun baa og. Dadku waxay u badan yihiin qof amar la siiyey oo isagoo laga yaabo aanu waxaan dee raalli ka ahayn, laakiin se askari amar la siiyo leedhi toogo, iyo ciddii amarka bixisay iyo kuwii amarkaa kula socday, iyo ta saddexaad oo ah ugu dambeynta dowladda meeshaa ka jirta dee mas-uula. Marka waxa weye bal horta in la helo oo sheekadiiyo xaqiiqa la helo siday waxani ku dhaceen iyo ciddii ka dambeysay iyo ciddii amarka bixisay, xukunkooda haynoo dambeeyo. Bal horta in la baadho, taasi waa kow, oo baadhis rasmiya la galo oo la idhahdo sideebuu arrinta intan leeg 13 qof oo shicib ah oo arday ku jirto oo ganacsata ku jirto oo culima ku jirto oo ay ku jiraan macalimiin, inta guryahoodii lagala baxay, isla dowladdii ay maganta u ahaayeen ilaalinaysay inta meel badda aan la tegin ku toogteen, cagafna ku aaseen. Horta in la baadho waa waajib. Qodobka labaadee muhiimka wuxuu yahay, dee ilan dadka cagaf baa lagu aasee, in inta lafoodii lasoo saaro, kafan wanaagsan lagu xidho, la identify gareeyo qof kastaba si ehelkooda ugu qanco, aas wanaagsan loo sameeyo dadkii. Ila dadkii marka dadkoodii may arag miyaa la aasay, sidee la yidhi, ma waraabaa cunay, ma kalluun baa cuno, baddaa lagu daadiyey. De horta in aas wanaagsan loo sameeyo. Saddex, Dee in dowladdu mas-uuliyaddeedii oo buuxdo, sida Geneva Convention u dhigayo ama sharciga Geneva caalamigii, dowlad kasta wixii ay wanaag iyo xumaanba samayso dowladda ka dhaxashay ayaa ka mas-uula. Kol haddii dowladdii Soomaaliya inay dadkaa laysay oo ciidankii madaxtooyada ee presidential guardkii laayay ee 77, dowladda maanta joogtaa ka mas-uula wixii laga yeelayo iyo ciddii samaysay siday ka yeelayso iyo wixii da sharciga xeerku qabo, intaasaa ka mas-uula. Markaan waxaan qabaa dee in si wanaagsan loo galo. Dowladda Soomaaliya dani ugu jirtaa, ehelkii dadkan dilay bay dani ugu jirtaa, Somaliland bay dani ugu jirtaa. Si chapterkaasi loo xidho si qurux badan, waa in wadadeedii la maraa. Wadadeediina waxa weye dowladda Soomaaliya maanta joogta ayaa ka mas-uula dadkaa dhimashadooda.
Aad baad mahadsan tahay, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile Guuleed, ee waraysigana siinaysay telefishinka Bulsho.